Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyna ku bilaabay, Maxamed Saalax ayaa u muuqda mid xaqiijiyey inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool xagaaga ee kooxda ku ciyaartay gegada Anfield Road ee Liverpool, isaga uu isku dayay inuu kula guuleysto xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeya horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kooxdiisa ee Liverpool. Wareysi uu siiyey Sky Sports, Maxamed Saalax ayaa u muuqday mid xaqiijinaya inuu ka tegayo kooxda Liverpool xagaaga marka uu qandaraaskiisa uu dhaco laacibkan. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Masar ayaa sheegay in kani uu yahay sanadkiisii ugu dambeeyey uu ku ciyaaro gegada Anfield ama uu xirto fanaanada gaduudan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu tilmaamay inuu u baahan yahay inuu kula guuleysto koobab kale oo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xil ciyaareedkiisa ugu dambeeya ee Liverpool iyo tartanka Champions League. Maxamed Saalax waxa uu ku jiraa qaab ciyaareed qurux badan, isagoo dhaliyay 17 gool 18 kulan oo horyaalka ah, halka uu sidoo kale 13 caawin sameeyey laacibkan kasoo jeeda faraacinada Masar ee Maxamed Saalax. Saalax ayaa sheegay inuu baranayo Isbaanishka, taasoo la micno ah inuu si maldahan u sheegay inuu u dhaqaaqi karo horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, halka sidoo kale lala xiriirinayo inuu ku biiri karo kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris ee Paris Saint Germain ee ku ciyaarta gegada Parc des Princes, kana ciyaarta Ligue 1-ka horyaalka dalka Faransiiska ee Champion de Faransaha. Sidoo kale laacibkan waxaa laga xiiseynayaa horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League. Liverpool ayaa weli ka quusan inay sii haysato Maxamed Saalax, laakiin wareysigiisa ugu dambeeyey ayaa quus geliyey maamulka Reds ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool hogaamiya ee kasoo jeeda dalka Holland ee Arne Slot ayaa Maxamed Saalax uu u ahaa ciyaaryahan weyn oo kooxda u hogaaminayay dhankii weerarka. Si aada ayuuna laacibkan ugu tashanayay. Macalinkan kasoo jeeda dalka Holland ee Arne Slot ayaana si aad ugu niyadjabsan inuu laacibkan ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taageerayaasha Liverpool ayaa sidoo kale niyadjab dareemaya markuu Saalax ku dhawaaqay inuu iskaga dhaqaaqayo xagaagan markuu dhammaado kooxda Reds. Dhanka kale, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee The Guardian, in Manchester United ay diyaar u tahay in ay dhageystaan dalabyada Marcus Rashford, xitaa kuwa ka imaanaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa jira dareen murugo leh oo ka dhex jira kooxda oo ku saabsan bixitaanka suurtagalka ah ee Rashford, balse tababaraha kooxda Ruben Amorim ayaa go'aansaday in ay hadda ay tahay waqti ku habboon in kooxda ay ka faa'iido ama faa'iido ay ka hesho weeraryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Go'aankan ayaa sidoo kale taageero ka helay hogaanka sare ee kooxda Shayaadiinta Cascas ee Manchester United ee macalinka la yiraahdo Ruben Amorim. Marcus Rashford oo ah ciyaaryahan muhiim u ah oo kasoo baxay akadeemiyadda kooxda ayaa wacdaro ka dhigay garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United tan iyo markii uu kasoo muuqday safka hore ee kooxda. Si kastaba ha ahaatee, xil ciyaareedkan Rashford ayaa la daala dhacaya qaab ciyaareed aan joogto ahayn, taas oo keentay in kooxda ay ka fikirto in ay lacag ka sameyso iibkiisa laacibkan. Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabyada ka imaanaya kooxaha kale ee England, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Rashford uu sii joogo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League haddii uu ka tago kooxda caruurnimadiisa ee Manchester United ee ku ciyaarta Old Trafford. Ruben Amorim oo goor sii horeysay ka dalbaday maamulka Manchester United in la iska fasaxo Rashford ayaa ku faraxsan go'aanka ay soo saareen maamulka kooxda Shayaadiinta Cascas ee Manchester United. Marcus Rashford ayaa haatan waxa uu xiise ka helayaa kooxo badan oo qaaradda Yurub ha ugu badnaadaan ee kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxaha kale ah Liverpool, kooxda Chelsea, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Tottenham ayaa dhammaantood xiiseynaya laacibkan.
Sidoo kale waxaa xiiseynaya kooxaha banaanka ka dhisan ee kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia kuna ciyaarta gegada Camp Nou. Sidoo kale waxaa u gacan haatinaysa kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris, ee Paris Saint Germain ee ku ciyaarta gegada Parc des Princes uu hogaamiyo macalinka Isbaanishka kasoo jeeda ee Luis Enrique. Laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay isqabteen macalinka Bortuqiiska ah ee haatan Manchester maamula ee Ruben Amorim. Rashford wuu ku daayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuu iskaga dhaqaaqi doonaa, wuxuuna ku biiri doonaa midkood kooxaha xiiseynaya ciyaaryahankan. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Manchester United ayaa isku diyaarinaysa in ay bisha January iska fasaxdo xidiga weerarka ugu ciyaara ee Zirkzee si ay dhaqaalo ugu aruuriso saxiixa weeraryahanka naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka ee Sweden ee Victor, kaasi ay u badan tahay inuu ku kacayo 63 milyan oo euro ee ku dooneyso naadigiisa Sporting Lisbon, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa suuqa ka raadinaysa beddelka Bukayo Saka, waxayna raadinayaan xidiga ee qaab amaha ee ku hesho kooxda Gunners, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Naadiga marwada duqda ah ee Juventus ayaa laga diiday dalab ay ku dooneysay difaaca naadiga Benfica iyo xulka qaranka Bortuqiiska ee Antonio Silva, iyadoo kooxda ka dhisan dalka Bortuqiiska ay dalbanayso wax ka badan 30 milyan oo euro, sida uu qorayo wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ee Football Italia. Kooxda ka dhisan caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid ee Real Madrid ayaa waxay dooneysaa saxiixyada xidigaha kale ah Nico Williams, Martin Zubimendi iyo ciyaaryahanka la yiraahdo Miguel Gutierrez, waxayna dooneysaa dhammaantood inay keento laacibiintaas gegyadeeda ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qoray wargeyska Spain kasoo baxa ee la yiraahdo Marca. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana aqbali doonin dalabyada u imaanaya xidiga garabka uga ciyaara iyo xulka qaranka Bortuqiiska ee Joao Felix, waxayna sugi doonaan ilaa suuqa kala iibsiga xagaaga, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxda Real Madrid ayaa dalab 20 milyan waxay ka gudbisay saxiixa xidiga garabka midig uga ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold si ay u hesho xidigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Liverpool ayaa islamarkiiba diiday dalabka Real Madrid, iyaga oo xidiga aanan doonayn inay iibiyaan xidigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, sida uu qoray wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee The Guardian. Kooxda ka dhisan magaalada Milano ee Inter Milan ayaa dooneysa saxiixa xidiga difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Holland ee Virgil van Dijk, sida uu qorayo wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ee La Gazzetta dello Sport. Liverpool ayaa u furan inay iibiso xidigeeda weerarka ugu ciyaaray xulka qaranka Uruguay ee Darwin Núñez, kaasoo ay xiiso ka helaya kooxda AC Milan oo dooneysa saxiixiisa laacibkan kasoo jeeda dalka Uruguay, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Liverpool ayaa bedelka Darwin Núñez u aragta xidiga kooxda Inter Milan weerarka ugu ciyaaray xulka qaranka Faransiiska ee Marcus Thuram, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph.